Maasa walaal, magacaada saddex?
Magacayga saddexaan waxaa la yidhahdaa, walaal, Cismaan Hadliye Cumar Amaan.
Cismaan Hadliyow, bal iiga waran walaal, waxaan arkayaa abaar baa dhacday oo waa kan dee hadhuurkii biyo la'aan aanan u bixin. Bal iiga waran xaaladda iminka beeraleyda ay ku jirto.
Waa run, horta abaar xoog laa dhacay. Abaaruhuna in badan ayaabay saameeyeen. Muddo 10 sannadood dhulkan roob ma helin. Sanadkan in yaroo rooban badnayn miyaa ku daay. Dee waa beeraha waad arkaysaanoo wax calaf laydhaa kuma soo dhowaan. Caleen unaad ka heshaan weeyaan wax dadku dhex joogjoogaan. Haruurna xabad xabaddaa yar baa ka muuqata, waxaa yaran wax naf lahayn, wax dadku filan aan ahayn. Marka aad iyo aad bay dadku iska dhibaataysan yihiin.
Haddii ay sii jirto roob la'aantani ama iminka baan arkayna dhibaatadan taagani, dadku maxay dhexli doonaan?
Waxaa la dhexli doonaa mid waa abaaru, waxay dhexli doonaan iyo xoolaha ka dhammaada de iyo dhulkoo laga qaxootiyo. Dadkuna aad bay iskaga heli dareen, waad arkaysaa. Wixii day munaafacadsanayeen wax kale uma baxayna, beeraha yar baa inay ku noolayn dadka qoomiyadda dhulkaa ku nool. Markay abaaro ku dhaceen ay aad xoog dhaceen, abaarada xoogaysteenna, dadku wax ka guuray iyo xoolihiiba ka dhammaadeen oo magaalo galay iyo badayn. Wax xooleyba imika dhulkaa joogi ma jiro.
Ma jiraan marar hadhuurku soo baxo oo marka hadhuurkii soo baxana ay calafyo kale halkii inagu ganacsi aad ka dhigan lahaydeen ay soo saaraan hay'aduhu oo Kenya ay nagu fadhiista, ma jiraan?
Way jirtaa, way jirtaa. Sanadada iyo marmar marmar bay soo yar martaa. Wax sidaa u badan maaha, wax sidaa u badan maaha. Hay'aduhuna badi xaggan way ku yar yihiin. Dadku dee waa waxa yara beertana waxay wax ka helaan. Dhibaatada ugu sii xooga badan lehna iminka waa biyo yaraan. Haa, iyo nimcadii Ilaahay oo yaraatay markii dhulku samanaakh noqday.
Imika waxaan arkayaa inaad goynayso hadhuur fiicanna meeshan kuma yaallo. Lacag baa la geliyey, waqti baa lasoo ilaalinayey, dee haye, haddana dhibaatadii waa tan.
Dhibaatadii waa tan. Haddana dee waxaa laleeyahay uun adduunya waa laga dhur sugayay, dee awalba wax ka badan baa laga helaye. Hadduu Ilaahay waxaan wax ka dhaamo kala bixiyo, roobku ini bato, dee wuxuun baad ka yeelaysaa inaa ka guurina qof qofkii ku hadhay weeyaan. Dadku way ka yaaceen, wax magaalo gala bay noqdeen. Waad arkaysa beeraha markay waxba wax munaafacaadu ka soo baxo la waayay, dadku magaalay wada galeen. Xoolo yaraana abaarba ka wada marisay. Abaartuna dee sideedaba waad og tahay oo muddo maxay 10-kaa sanayna soo hormaray ayay aad u saamaysay.
Waxaad iga warantaa iminka marka hadhuudhada la gooyo, dee hadhuurkii waa kana faa'iido ma leh, xoolo daaqayana ma arka iminka dhulkan oo laan waayan bay deegaanka ka dhaqan.
Haa, waa run, waa run. Dabcan markay dee xooluhu wax cunaan markay waayaan way dhammaadeen. Oo dhulkan aad arkaysa kuu sheegay waa sidaan kuu sheegaya oo saasay dadka xooluhu ka dhammaadeen. Markay dadkii wixii ay beerteen soo bixi waayey ee Ilaahay nimcadiisii ku yaraatay, wax kaloo ka gargaara ahay waayeen. Ilaahay baa gargaar haye. Dadku ninkii xooluda markay abaartu ka tageen, qof waliba dee magaalo galay iyo qof ma garanaysaa dhinacii dhaamo guureed.
Way calaf la'aan markay timaado, xoolina caleenta ay noocan ka noqoto, maxaa lagu sii jiri karaa? Xaaladaas maxay sababaysaa?
Abaasha waxay sababi karaysaa dee wadiga arkayo dadku dee waa abaarun wixii la sugay waa dhul baabayn weeyaan.
Hadhuudha inooma bixin, waynu arkaynaa.
Waynu arkaynaa, haa.
Way.
Waxa dhul inoo baxay ma jirto, adiga arkaya dee cidi kaagama warramaysa maanta, indhahagaad ku wada arkaysa.
Hadda abaar baynu ka soo baxnay, haddana hadda abaar kale aynu galayna.
Abaar kale aynu galaynaa, haa, oo daba dheer.
Mid inaan ku weydiiyaan doone, wax roob oo aan sugno inoo hadho dii doono iminka hadhuudhada aanan dee calaf laga helin, calaf ka soo saari karaa ma jiraan?
Wallaahi Ilaahay nimcadiisu waktiba ma line, laakiinse hadda xilligan aan joogno dadku waxay leeyihin beeraleydii waa jiilaal baa la galay bay leeyihin, waa bishii horreysay jiilaal bay leeyihin. Marka 6-daa biloodoo jiilaalna roobku dee nafaqa male bay yidhaaheenoo beer ma soo saari kara. Haa, 6 bilood buu dhulka wax ka baxaa, 6-daa biloodoo guga, 6-daa biloodoo jiilaalka roobka daayey wax munaafacaada ma leh, geed ma soo saaro, waxa dhulka lagu qodayna ma jiro. Kaa iminka taagana hadduu iminka roob ku doo wuu madoobaanayaa.
Isbedelayaaba isagu.
Wuu isbedelaya, haa.
Bixid baad ka hadlaysaa,
Wuu isbedelayaa, wuu qurmaya, xitaa kaa la gooyey.